Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtan, Magol Media ayaad naga daawanaysana, Muqdisho Online si lamida waa naga daawo kartaan. Soo dhowaada mar kale. Waxaan warbixinta kusoo qaadan doonaa dagaaladii u dambeeyey ee ka soconaya wadanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto xoogaga Faano iyo ciidamo cajiiba soo bandhigay. Waxaa sheegeen inta badan gobolkaasi inay ka soo saareen militariga wadanka Etoobiya. Waxay dhowaantan warbaahinta u sheegeen inay ku wajahan yihiin Addis Ababa iyo dowladda wadanka Etoobiya oo qudheeda xaalada degdeg ay ka jiraan, militari tiro badanna loosii daabulayo dhinaca iyo dhinaca deegaanada Amxaarada. Dagaalada halkaasi ka soconaya waxaa la weranaya gaabis xoogle inuu ka jiro jabhadda Oola la yaro dhinaca Oromada. Ma waxay la safan tahay xukuumadda Etoobiya? Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Eritrea iyo Etoobiya oo dunidu si weyn u hadal hayso, waxaa laleeyahay daqiiqad batan ka dambaysa dagaal ayaa qaraxi kara. Maxay dunidu og tahay? Ciidamada u fara badan ayay labada wadanba saacadihii u dambeeyey waxay u daabuleen xuduudaha wadaagaane. Etoobiya ma waxay doonaysaa dagaal ay isku harqiso? Waxaa leeyahay Abiy Axmed waxa uu doonaya inuu markaasi si weyn dagaalka u galo si uu markaasi dadka Itoobiyaanka u hanto, wararkii markaasi qulubtooda u hanto. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wadamo gobolka iyaguna dadaal xoog la bixinaya si loo baajiyo colaadda Eritrea iyo Etoobiya. Safaradaha reer galbeedka ku sugan magaalada Addis Ababa diyaargarow ayay ku jiraan, miyay qaxayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaana taana soo qaadan doonaa. Marka saaxiibadayo, aad baad u mahadsantihiin. Muqdisho Online ha moogaanin oo kanaalkaasna subscribe si oo daawada. Muqdisho Online iyo Mogol Media ayaad nagala socotaa. Barta Facebook haddii aad u baahatana, Bakal News iyo African Media intaba baxwadaag ayaan haya. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, haddii aynu eegno dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada ku yaala dhinaca iyo waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada, waxaa la warinaya dagaalo qaraar inay dhaceen. Muuqaalo laga soo dubay xogaga Faano oo si weyn u tababaran, islamarkaana ciidda ka badan oo ciidamo tiro badan iyo gaadiid wata ayaa lagu arkay markaasi waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka la yaraado dhinaca iyo koonfurta xiga. Fano waxay sheegtay inay hadda isu diyaarinayaan weerar kale xoogan oo ay ku qaadaan bartamaha ilaa iyo waqooyiga. Marka laga hadlayo dagaalada qaraar ee ka soconaya wadanka Etoobiya, waxay wariyeen 70% wax ka badan deegaanada Amxaarada oo la warinayo inay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan oo qof in laga soo saaray militariga Etoobiya. Taasi been ma aha oo dhowaantan xitaa waxaa xalis ku galay madaxweynaha deegaanada Amxaarada, kaas oo ka degay magaalada la yiraahdo Lalibela ee ku taalla waqooyiga wadanka Etoobiya. Inta badan militariga Etoobiya hadda waxaa halkaasi kasii qulqulaya, sida la werinayo, ciidamadii madaxtooyada iyo xitaa kuwo kale oo iyaguna booliis ah, kuwaasoo qudhooda loo tababaray la dagaalanka iyo inay ka caawiyaan militariga furimaha dagaalka. Waxaa diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Etoobiya iyana sidoo kaleeto dagaalka ku jira, sida la werinayo, si ay markaasi dib uga celiyaan xogaga Faano ee bacsanaya militariga wadanka Etoobiya. Faano hadda waxay dagaal qaraar kula jirta militariga Etoobiya wax ka badan 2 sano, waana cidda keliya ah ee daqiiqad batan ka dambaysa militariga Etoobiya si weyn ay isu fataarayaan. Waynu u imaan doonaa dagaalka ka soconaya gudaha TPLF iyo militariga Etoobiya iyo saacadihii u dambeeyey xiisad laga soo weeranayo Eritrea iyo Etoobiya xuduudda u dhexaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaad Muqdisho Online iyo Mogol Media subscribe tiraadano, daawashadana u badisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ka dhiibta aragtidiina mar kale. Hagaag. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga iyo xogaga Faano ee ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada, ayaa isu diyaarinaya duulamo kale oo weyn oo lagu qaado militariga wadanka Etoobiya goobaha kooban ee goboladaasi ay ka joogaan. Inta badanba isu socodka iyo adeega bulshada ee deegaanadaasi ayaa dhibaato xoog la wajahaysa, sida ay warinayaan hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Qaar ka mid a dadka mutadawiciinta ah kasoo jeeda deegaanadaasi ee ku nool wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna qayladhaan xoog leh ka muujinaya marxaladda goboladaasi ka jirta Etoobiya. Ilaa iyo hadda gobolka Amxarada marka laga hadlayo dagaalada ka soconaya, way adag tahay gaadiidka gargaarka iyo sidoo kaleeto kuwa ganacsiga inay gudbaan. Fano ayaa inta badan deegaanadaasi gacanta ku haysa. Militariga Itoobiyana waxay diideen in deegaanadaasi gargaar iyo gurmud degdega la gaarsiiyo, waxaana ay ka baqayaan in gurmudkaasi markaasi ay lexsadaan xoogaga sidoo kaleeto TPLF oo iyaguna qaarkood halkaasi ka dagaalamaya iyo Fano oo isgarabsanaya. Etoobiya waxaa ka soconaya hadda dagaalaha u qaraar marba marka ka dambaysa. Qaar ka mid ah waxaaba la weranaya inay kusii dhowaanayaan caasimada wadanka Etoobiya ee Addis Ababa. Diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droniska ah ee xukuumadda Addis Ababa ayaa iyaguna dagaalka si joogtaa ugu jira. Fano waxaa sheegtay in wixii hadda ka dambeeya markaasi u jihaysan doonaan, marka laga soo tago deegaanada kooban ee ay joogaan militariga wadanka Etoobiya, inay u jihaysan doonaan dhankaas ilaa iyo magaalada Addis Ababa. Waxay si weyn isu diyaarinaysaa sanadka cusub, sida la werinayo, in dagaalo xoogla ay ka gasho duuleedyada magaalada Addis Ababa, maadaama iyadu ay daris la tahay. Laakiin dowladda wadanka Etoobiya ayaa iyana sidoo kaleeto waxay ku guda jirtaa inay aas-aasto kooxo kale oo jabhada ah oo markaasi.
Isku deegaana ka soo jeedaan xogaga ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya. Hadda dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa jabhado cusub oo dhinaca iyo Amxarada ka dagaalama, kuwaasoo dagaalo qaraar la gala xogaga Faano, islamarkaana militariga Etoobiya garab siinaya. Waxaa sidoo kaleeto la abaabulaya hub kheyrul caadiya iyo kooxo kale oo iyaguna isu diyaarinaya sidii militariga dowladda wadanka Etoobiya dagaalada ay uga caawin lahaayeen. Haddii aynu u nimaadno dhinaca iyo waqooyiga iyo halka deegaanada dagaalada ka soconaya Canfarta iyo dhinaca iyo TPLF, iyana warar kale ayaa kasoo kordhay. Xogaga TPLF ayaa la weerarayay si weyn isaga waabiyeen kooxdii dhowaantan militariga wadanka Etoobiya ay aasaaseen ee markaasi la magaca baxday TPF. Militariga dowladda wadanka Etoobiya ku sugan waqooyiga, si gaara deegaanada Tigray ilaa iyo Canfarta, ayaa iyaguna si xoog leh waxaa lagu werinayaa inay u gaarayso saanad militariyo aad u tiro badan. Dowladda Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa bilowga 2026-ka weerar deg deg ah oo lagu qaado wadanka Etoobiya. Marka laga hadlayo labada wadanba, inta badan ciidamo waxa ay hayaan waxay soo dhabeen xuduudda, waxaana daqiiqad walba tan kale dhici kara dagaal aan markaasi lagu tashan. Waxaa intaasi dheer kooxo jabhadaha aad u fara badan oo markaasi midba kan kale kasoo horjeedo. Ciidamada Liyu Booliga ee deegaanada Cafarta ayaa iyaguna sidoo kaleeto inta badan waxay daacad u yihiin, sida la waranayo, xoogaga TPLF, waxayna Cafartu ka fogaanaysaa dagaal sokeeyo oo la dhex dhigo iyaga iyo dadka Tigreega. Mas-uul sare ka tirsan markaasi maamulka iyo sidoo kaleeto deegaanada Cafarta ayaa wariyey inaanay Tigreegu, inaanay markaasi Cafarta diyaar u ahayn dagaalo mustaqbalka saameyn kara oo ay la galaan xoogaga Tigre amaba deegaanada qabaa'ilada Tigreega xuduudalala. Militariga wadanka Etoobiya maalmihii u dambeysay way ka cageen dagaalo toosa inay la galaan xoogaga TPLF. TPLF sarkaal sare ka tirsan ayaa wacd ku maray inay suurtagal noqon karto xitaa inay ku dhawaaqaan maamul gooni isu taago aan Etoobiya ka mid ahayn. Dowladda Etoobiya waxay nagu dhibaataynaysaa dhan walba, ayuu yidhi sarkaalkan sare. Waxaana uu sheegay muhiimaddu inay tahay haddii lasgaban waayo, islamarkaana dowladda Etoobiya ay garaaqsan weyso ama ay garwaaqsan weyso dib ugu weecashada jabhadaha ay kasoo aas-aasayso dhinaca iyo gobolada Tigreegu, inay go'aano culus ay ku dhawaaqi doonaan TPLF. TPF, maamulka jabhadda la yiraahdo dhowaantan la magacaabay, ay hogaaminayeen jenaraale hore oo ka tirsanaa TPLF, ka gadaal markii dowladda Etoobiya ay ka baqday in xogaga TPLF ku dhawaaqaan gooni goosato muhiima ama si caam ay ugu dhawaaqaan, ayaa jabhadani laga aasaasay. Waxaana dagaaladii u dambeeyey dhexmaray waxaa la warinaya TPLF inay guulo ka gaartay. Gobolka Cafarta ee dhinaca iyo waqooyiga wadanka Etoobiya ku yaal ayaa hadda noqday markaasi fagaaraha lagu dagaalamayo. Waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo qaarkood xitaa la warinayo inay ka amar qaataan xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo qorshuhu uu yahay in loo gudbiyo dhinaca iyo wadanka Suudaan si ay gacan u siiyaan xogaga fallagada ka dagaalamaya gobolada Kurdufaan, Daafuur, dhammaantoodna ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan. Gobolka ugu xasaasiyadda badan ee hadda ciidamada ciidda ka badan la circiraya waa gobolka Cafarta. Inta badan dadka deegaanadaasi oo la warinayo 100,000 oo qof in ka badan inay u qaxeen gudaha wadanka Eritrea. Xukuumadda Eritrea ayaa iyadana dhowaantan la warinaya in jabhado aad u hubaysan kusoo fasaxday dhinaca Etoobiya, kuwaasoo asalaan kasoo jeeda deegaanada Cafarta, waxayna u dagaalamayaan xitaa in gobolkoodu ka madax banaanado dowladda Etoobiya. Qaar ka mid ah khubarada si weyn u falanqeylanaya siyaasad juqraafiyeedkana si wacan u yaqaan ayaa warinaya Etoobiya inay kala dhaqaaqi karto sanadaha soo aadan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inta badan deegaanada Oromada waa ammaan marka laga soo tago xogaga Ola la yara oo mararka qaar meelo kooban ama si kooban u weerara militariga wadanka Etoobiya. Iyagu laftarkooda ma awood yar, hase ahaatee dagaalada ay markaas jabhadaha Oromada waxaa la wariyaa inta badan inaanay manfac badan lahayn. Hase ahaatee ragga militariga Etoobiya sida weyn ay isku hayaan islamarkaana maryo dhig la kala furtaan waa xogaga Faano iyo TPLF oo labadoodaba muddo markaasi soo maamulayay wadanka Etoobiya. Qowmiyadda Amxaarada ayaa inta badan taariikhda Etoobiya dib marka loo eego waxay maamuli jireen, laakiin 30-ka sano u dambeeyey TPLF ayaa la wareegtay maamulka wadanka Etoobiya, iyagoona ku dhowaad muddo hadda 8 sano ku dhow ayaa talada lagala wadaagay ka gadaal markii deegaanada Oromadu iyo guud ahaanba Etoobiya xaalado deg deg ay galeen. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiyana waxaa la weeraraya militariga Etoobiya in dagaaladu ay ku jabayaan. Hase ahaatee waxaa jira diyaargarow xoog leh oo xukuumadda Abiy Axmed ay isu diyaarinayso qabsashada ilaa iyo 100 kilomitir wax ku dhow oo wadanka Eritrea ku yaala. Muhiimadana waa dekada Casab, sida qaar ka mid ah khubaro Itoobiyana iyo waaxda wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya mas-uuliyiinteeda sarsare iyo wasiirkooda arrimaha dibadda laga soo xiganayo. Etoobiya weerarka ay wadda ma aha minay doonayso inay ku qabsato guud ahaan wadanka Eritrea, hase ahaatee waxay doonaysaa magaalada Casab oo 65 kilomitir wax ka yar u jirto xuduudda Etoobiya. Wixii ku dhintaa baxa ku dhintaana Abiy Axmed inuu doonayo weeraro waalay oo ciri dhula inuu ku qaado dhinaca iyo dekeda Casab. Waxaana la isu diyaarinaya diyaarado dhowaanta laga soo iibiyey Ruushka iyo kuwo kale oo Imaaraadka Carabta si suuqa madow ku soo iibsatay amaba magaceeda lagu soo iibiyey ayaana dagaalka ka qaybgeli kara. Masar qudheeda shaati qabo ma aha shakada dibadda ay ka daawanaysaa. Dagaal dhex mara Etoobiya iyo Eritrea waxa uu noqon karaa mid galaafta Geeska Afrika, si gaara bariga.